Lamaana leenahay baanu u biqi weyne, iyadoo dowladda federaalka ahi aanay noo saxal baxsanayn ama noo hagar baxsanayn baanu u biqi weynay. Qori caaradiisaanu ku hirgelinay inaanu dowlad noqonno, inaanu noqonno ummad jirta, inaanu noqonno maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waanu u dhimanay, waanu u godgalnay. Adeer, 700 oo wiil baa nagaga dhintay, 3000 baa ku dhaawacmay. Magaaladeedii caasimadda ahayd ee aanu 100-ka sannadood soo dhisanay baa ku duntay. Dhulkaanu ka soo bilownay 320,000 oo qof baa u qaxay. Arrinka halkaa jooga in warqad yaroo lasoo saaro iyo dad meel ka hadhadla iyo dad waa hore Isaaq ahaayoo waxna maxaabiisni waxna la laayay oo meelaha ka yeedha yeedha in ay khalkhal gelin karaan u malayn maayo. Dadka reer SSC waxaan leeyahay arrinkaasi nafgooda iyo roob galbeed midkoodna hadduu gabado gadaal uma soo noqdo. Arrintaasi waa inoo taaba gashay. Maantana reer SSC waxaa looga fadhiyaa inay ku mashquulaan beesha Majeerteen maaha, inay ku mashquulaan Puntland maaha, inay dadka caayaan maaha, inay annaga godob noo sameeyaan oo ay waxaweyan ummaddii naga fogeeyaan maaha. Waxaan arkaya carruuro yaryar oo iyo dumaro aad iyo aad ugu dhidhiiran in Majeerteen la maago. Mashruucaasi waa mashruuc Isaaq weeyaan, wuxuuna soo bilaabmay 30 sano ka hor in Hartiga la kala fogeeyo. Waana mashruuc ay isugu dareen ay macnaha laba qeybood buu ahaa: qaybna military bay ahayd, qaybna siyaasad bay ahayd. Mashruuca kala fogeynta Hartiga 30 sannadood buu soo jiray. Marka maanta la yaabi mayno. Dhalinyarada waxaan leeyahay, adeer, ummadda ha maagina. Maxaad u maagaysaan? Dowladdiina aad leedihiin, ku mashquula dowladdiina, cashuurta bixiya, taarikooyinka iibsada, nabadgelyada ka shaqeeya, difaac Ceerigaabo gala. Howlo badan baa idin yaalla. Maxaa idinku idbaaray inaad Garoowe iyo beeshii tolkeen ahayd ee Maxamed Harti iyo Puntland iyo arrimaha aad ku mashquushaan? Waa adab darro, waana dad ujeeddo leh, waana laydin fahansan yahay, insha Allah billahi kariim. Tiinuna ma shaqayn doonto, horey u shaqayn lahay iyadoo aanu inta ka jilicsannahay bay shaqayn lahay. Marka taa waxaan leeyahay dadka reer SSC, yaan loo baqin dowladnimada iyo masiirka SSC Khaatumo. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Puntland baan waxba ka bedeli karin, Isaaq baan waxba ka bedeli karin, dowladda federaalka baan waxba ka bedeli karin, Jarmal baan wax ka bedeli karin, Maraykan baan wax ka bedeli karin, Ingiriis baan wax ka bedeli karin. Waxa weeyaan waa masiir iyo go'aan waxa weeyaan la qaatay. Waxaana ku caddayn ah, anugu anoo macallin ah oo educator oo aqoon-yahan ah baan qori qaatay oo duurka galay, waan qabyaalad ka sheekeeyey oo xabad riday oo habeen iyo maalin dagaal iyo dhiig aan faraha kula jira. Sababta aan arrintaa ugu jiraana waxa weeyaan waa inaanu dadkaygu ay helaan dowladnimo iyagu ay leeyihiin. Masiirka ilmaha aan dhalay iyo ka u dhali doono iyo kuwa sii dhali doono ayaan rabaa, adeer, inaan sharafteeda iyo karaamadeeda ku iibsado. Dadku waxay u yidhahdaan, "Macallin baa tahay, maxaa dhibaatooyinka ku geliyey? Maxaa waxaan dhan ku geliyey?" Waxaan u galay, haddaan idiin sheegayaa, inaan dowlad noqonno, in ay SSC Khaatumo noqoto maamul goboleedyada mid ka mid ah Soomaaliya. Wayna tahay. Halkaa maalinta aan gaadhsiiyo wixii ka dambeeya waxa weeyaan ilmahaygaan ku wareejinaya, ilmaha anigu aan dhalay baan ku wareejinaya inay masiirkooda iyo noloshooda sii wataan. Taa waxaan leeyahay reer SSC, yaan loo baqin masiirka SSC Khaatumo. Yeedha yeelaan maqlaynaa arrimahaas, yaan la bumbuunin, hoosa loo dhigo, hana laga tanaasulo, daniinana ku mashquula, cidna ha maagina. Soomaalina waxa weeyaan heshiis baynu loonahay. Innaga gudaheennana waxaa loo baahan yahay nabadgelyo iyo isafgarasho iyo midnimadeena aada loo adkeeyo. Taa waxaan kaga baxayaa arrimaha SSC Khaatumo iyo masiirkeeda oo maalmaha kan xoogay hadalla ay ka daba imanayaan. Qodobka labaad waa magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo gudaheedana ciidan baa ku jira, dibaddeedana ciidan baa jooga. Dowladda SSC Khaatumana go'aankeeda iyo mowqifkeeda way caddaysay. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiyena go'aankiisa wuu caddeeyey, isagoo Buuhoodle jooga ayuu ka hadlay, wuuna sheegay Ceerigaabo inaana gorgortan cidna kala gelin. Taa waxaan leeyahay dadweynaha, dadka isku xoqeeya dowladda SSC Khaatumo iyo dadka shacabka ah ee deegaanka ah iyo weliba beesha Naaley Axmed ee degta halkaa, dowladda SSC Khaatumo difaaca dalkeeda waa u diyaar, madaxweynuhu waa u diyaar, madaxweyne ku-xigeenku waa u diyaar, waxa weeyaan cid waliba waa u diyaar. Shacabka SSC Khaatumona waa u diyaar meeluu joogaba. Beesha Naaley Axmed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wixii aad qabateen iyo sida aad waxa weye hormuudka uga noqotay arrinta magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay haddaba magaalada Ceerigaabo dowladdu si hagarbaxa oo dhammaystiran oo aan tuhun lahayn, waxa laynihu laab xumin wax qarsanaya albooda. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa leeyahay, madaxweyne, si waadixa oo transparent oo fair and free ah ama waxa weeyaan wide and clear ah.
Oo aad iyo aad u qeexan oo aan cadowgu noogu soo dhuman. Hawshaas waad ugu jirtaaye u wad. Ismadana saasoo kalean leeyahay. Beesha Naali Axmedna waxaan leeyahay, hormuud baa tihiin, ummaddu idinkeeda ku dayanaysaa. Waxa weeya madmadow iyo yeedho yeedho iyo hadal yaan laydinka maqal. Waxaan leeyahay ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye iyo Dib Qarax iyo Ardaa iyo ciidamada jidda hore ee jooga meesha la yidhaahdo Masagan, dhammaantood waa reer SSC. Wayna fiican tahay Naale Axmed inay beelbeel soo aabulaan, waayo fartaa ku godnayd oo waa la tuhmayey. Beesha Bacdalle ee Masagan joogtay ee shalay ka hadlaysay waan u hambalyanaya. Waxaana leeyahay idinkaa laydinku soo hirinayaa insha Allah bismillahi kariim, waana laydin imaanaya, waana laydin imanayaa. Caaqilka waanu wada hadalnay, anigu waan la hadlay Caaqil Carab, afkaygaasaan kula hadlay. Dad baan arkayey maalayacni ah oo ka kalluumaysanaya waxyaalo badan iyo dareenka dadka shacabka ka kalluumaysanaya baan arkayey oo reer SSC ah. Waxaan leeyahay dadku waa walaalo, waana isku wada mid. Haddee baxog mahayoy, cid walba difaaca Ceerigaabo diyaar bay u tahay oo beesha Naali Axmed ka mid ah, SCna diyaar bay u tahay. Taa waxaan leeyahay ciidamada Masagan jooga iyo caaqilka guud, Caaqil Carab, Allah idin barakeeyo. Jamaahiirta joogta Masaganna Allaha barakeeyo. Abwaankii baan arkayo halkaa ka hadlayey, Abwaan Faarax Cali Nuur, waa ku hambalyanaya Faarax, waana kuogahay Ceerigaabo gudaheeda inaad joogto, aaggaana aad joogto. Waxaan yar jeclahay inaad arrinta SSC nimo iyo ku waddo si guud oo aad kor loo baxo, way fiican tahay. Arrinkaas la sheegaysa dee Masagan Bacabdillah joogta, haddaan Bacabdillah imaana dee hormuud la heli maayo. Waan u hambalyeynaya, waan u mahadnaqaya ciidankaas jooga meesha la yidhaahdo Masagan iyo caaqilka, Caaqil Carab. Adeer, Allah ku barakeeyaan leh insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu kaa sugnaana waa gala dagaalka, inaad sidii gobolka Sool Garaad Jaamac uga yidhi, gobolka Sanaagna adigu aad nooga tiraahdo insha Allah bismillahi kariim. Waanu kuu gowracnay, innaguna waa wada hadalnay insha Allah bismillahi kariim. Taana waxaan leeyahay ciidamada waa in waxa weeyaan magaalada dusheeda la geeyaa. Ciidamada SSC Khaatumo waa in magaalada dusheeda la geeyaa oo ay tagaan difaaca jiidda hore. Saraakiishii hadlaysay waa in la maqlaa. Dowladda SSC Khaatumona waxaan leeyahay tuunka meesha ka saaraya madmadowga, waa inaad gudaha gashaan oo aad dibadda tagtaan oo aad difaaca aad si fiican aad macnaha aad u haysaan. Taana waxaan leeyahay ciidamada iyo dowladda SSC Khaatumo. Waxaan maqlayey dad laleeyahay Ceergaabo wada hadal bay ka rabaan iyo in lagu wada hadlo bay wadaan. Dadkaasi waa dad isimaa oo Hartiya. Ceerigaabo 1991-kii ayaanu khalad gallay. Isaaqoo haysta oo hubkoodii ku haysta oo dowlad samaystay iyo maamul baynu kula heshiinay. Waxay ahayd maalintaas in labada calan laga taago oo iyaguna calankooda ay ka taagtaan, innaguna calankeena ka taagno. Khaladkii dhacay 1992-kii ilaa 93-kii, markii beerihii iyo dhulkii iyo wixii lagu heshiiyey oo dadku ay nabdeen, khaladka dhacay wuxuu ahaa Isaaq oo dowlad ah oo Ceerigaabo ciidankoodii, hubkoodii iyo taangiyadoodii u yaallaan baynu heshiis la galay. Sidaasaana keentay inay ku xukumaan muddo 32 sannadooda. Horey wixii noo seegay 32 sannadood maantana seegi maayaan. Isimadaa waxaan leeyahay beesha Harti ee dhaqdhaqaaqa wada nabadgelyada ah, Ceerigaabo iyadoo aanu gudaheeda ku jirro oo aanu qaybteeda haysano, calankeygu inooga taagan yahay, ciidamaduna ay dul fadhiyaan, ayaanu wadahadal ku gelinaa. Iyadoo ciidamadu dul fadhiyaan baanu wadahadal ku gelinaa. Waxa weeye Ceergaabo qaybteeda anagoo haysana baanu wadahadal ku gelinaa. Marka ninkii nabad doonaya iyo ninkii colaad doonaya ha soo baxo, idinku ha horboodina. Arrinkaa waa uga digayaa ismada. Ismada waxaan leeyahay Ceerigaabo dambe oo Harti ka maqan yahay oo heshiis lagu geli karo ma jirto. Ceerigaabo iyadoo aynu qaybteenna haysanno, suuqa hoose innagoo haysanna, qaybtaan Ceerigaabo ku leenahay Hartigu inagoo haysanna oo ay ciidamadeena joogaan, calankeena inooga babanayo, ayaanu Isaaq la hadlaynaa. Markaa ama xabad ha soo rideen oo ha dagaalameen, ama nabad ha qaateen oo ha yidhahdeen saasaynu kala joogana, laakiin idinku ma horboodi kartaan, nooma dhabar jebin kartaan. Dhowr jeeroo hore arrintani dhacday, arrinkaas lama aqbali karo. Ciddii faraha kula jirtaana way ku gubanaysaa. Waxaa la yidhi liq liq liqi waabaa xigta geelo wax walba daaqday, markaad ciidan daaqdaa lagu yaabaa. Arrimaha dadka ku jira, dadka arrimaha ku jira ee beesha Hartiya, waxaan leeyahay faraha kala baxa. Ceerigaabo Hartiyow ama D5 ama reer SSCow, dowladda SSC Khaatumona waa faraya. Ceerigaabo inagoo gudaheeda joogna oo qaybteenna haysana oo ciidamadeennu ay dul fadhiyaan oo Xagal iyo Masagan iyo airbortka ay joogaan iyo Jidali baynu Isaaq wadahadal la gelina. Isaaq markaa ama haynala dagaalamo Oo hanaga kiciyo ama nabad ha qaato, oo waxa weeya labada maamul iyo labada barasaab iyo labada maayar ha ku qanacsanaadeen, laakiin cid horboodi kartaa ma jirto. Arrintaa waa ka digayaa. Cidda ay ku fekeraysaana iska liqaan leeyahay. Hadduu maamulka cusub ee yimiya Isaaq yahay, ha iska liqeen, hungurigooda dib ha u liqeen. Hadduu yahay cid kale oo kala shaqaynayso beesha Hartiya oo isimaa oo weliba dadka dhexdiisa magac kule iyo odaynimo, ha ku gubanin baan leeyahay. Ceerigaabo inagoo gudaheeda ku jira oo haysana baa haddii lagu hadlaya lagu hadlaya, haddii lagu dagaalamaya lagu dagaalamaya.